Walbahaarka iyo walwalka joogtada ah iyo kala maqnaasho joogto ah haddii aad isku aragtid, ogow keligaa ma tihid, dad badan ayaa kula qabo. Haddaba muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan idinkula wadaago depressionka ama anxietyda qeyb ka mid ah, taasoo ku timaado laba sababood. Haddii xanuunka ku haya, haddii cilada ku haysa ay ku timaada labadaas sababood, maxaad sameyn kartaa ayaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan. Sababta koowaad ee laga yaabo inay sababto ama sabab u tahay, sababaha way badan yihiin, laakiin laba sabab baa kasoo qaadanaya. Sababta koowaad ee welwelka badan keento, walbahaarka iyo qofka inuu kala maqnaado oo adiga halka aad joogto joogay inaad ka fikirtid meel kale, waxyaabaha keeno waxaa laleeyahay qaybta psychologyga marka laga hadlayo ama cilmi nafsiga, waxaa laleeyahay waxaa keeno isku xiriirsanaan la-aan ama isku xirnaan la-aan jirkaada iyo maskaxdaada. Haddaba waa maxay isku xirnaanta laga doonayo jirka iyo maskaxda? Maxayse kala yihiin? Haddii aan ku hormaro, jirkaada waa qolofkaani aad aragta ee adiga ah, gacmaha leh, lugaha leh, wejiga leh, ee la taaban karo physically ayaa la yiraahdaa, waana jirkaada. Qeybta maskaxda loo yaqaano waa qeybta qarsoon ee madaxaada, qeybta lafta ka hooseysa gudaha ku jirto ee maskaxda qofka biniaadamka laga hago. Maskaxda waa meesha ugu weyn ama mashiinka ugu weyn ee qofka laga hago, taasoo la shaqeyso wadnaha iyo jirka intiisa kale. Haddii markaa ay jirto kala furasho ama kala maqnaan labada qeybood, aysan wada shaqeyneynin jirkii iyo maskaxdii, waxaa imaanaysa qofkii isaga oo bodygiisii ama physicalkiisa halkan jooga, maskaxiyan ahaan inuu ka fikira meel kale. Tusaaloo kale, cunto ayaad karinaysaa, jikada ayaad ku jirtaa, laakiin maskaxiyan waxaad ka sheekeynaysaa iskoolkii, imtixaankii, wixii aad soo martay nolosha, xaaladihii nolosha, qofkii aad jecleed, waxyaabo badanoo isu kaa sawiraya, wax lasoo dhaaf ama waxaan la gaarin, waxaasaad ku mashquulsan tahay. Laakiin shaqsi ama qolof ahaan waxaad taagan tahay halkaa, shaqadaysaa. So taas waxaa la dhahaa marka waxaan isku xirnayna, connected ahayn bodyga oo jirka ah iyo maskaxdii. Waay maskaxda way maqan tahay, laakiin bodyga wuu joogaa. So markay taas imaato, kala maqnaashada ama kala furashadaasi, waxaa imaato qofka in uu noqdo qof ka welwelo waxyaalahaasi maskaxda ee uu ka fikirayo. Imtixaanka soo socda ha noqdo, wixii lasoo dhaafay ha noqoto, waxyaabihii dadka idin dhexmaray ha noqoto, waxyaalaha kuga adag ha noqoto, dhaqaalaha oo aad ka walwasho ha noqdo, nolosha guriga iyo reerka aad ka walwasho ha noqoto, caruurtaadi kaa maqan aad ka walwasho ha noqoto, qofkii aad jecleedo aad ka walwasho ha noqoto. Waxyaalahaasoo dhan markaad ka walwalaysid ee maskaxda ee waxaasi aragto ay ku mashquulsan tahay, adiga body ahaan halkaan ayaad joogtaa, jirkaada. Taas waxay abuureysaa marka qofkii inuu noqdo qof anxiety joogto ah ay hayso, walwal iyo walbahaar iyo kurbo ay mar walba hayso. Maxaa yeele xiriirka ayaa ka maqan, khilaaf ayaa ka dhex taagan gudihiisa. So gudahaada maxaa kasoo baxaya marka? Gudahaada waxaa kasoo baxaya xanaaq, dagaal, hadalla xunxun, waxaan fiicneen, dulqaad la-aan, maalin inaad aamustid, maalin dadka la hadashid, maalin caytantid, maalin macnaha deganaan gudeed ma helaysid maadaama aad kala maqan tahay. Ama sababta labaad ee qofka uu ku kala maqnaan karo ama qofka welwelkaasi iyo walbahaarka ku keeni karo iyadana waxa weeyaan in aad kala maqan tihiin adiga iyo caruurnimadaada. Tani waxaa laga yaabaa dadkoo dhan inaysan fahmi karin, waayo tii hore in badan inay fahantaa laga yaaba, laakiin tani way adag tahay. Adiga iyo caruurnimadaada haddii aad kala maqan tihiin, waa sidii jirkii iyo maskaxdii kala maqnaa. Marka connectionka adiga iyo caruurnimadaadi, you and your childhood, markaad kala maqan tihiin, waa marka ugu daran ayaa lagu leeyahay ee welwelka joogtada ah aad isku aragtid, cabsi fara badan aad isku aragtid, kalsooni aad isku qabin, inaad wax qaban kartid aadan aaminsaneen, inaad dadka ka baqdid, inaad wax kasto isku day lahayd inaad ka baqdid, nolosha inaad ka cabsatid, inaad ku jirtid comfort zone ee aad rabtid meeshaasi halka aad joogto keli inaad ku jirtid oo dadka aad la hadlin. Tusaale kale, hadallada bulshada dhexdeeda aad ka jeedinaysaa kuga adag, imtixaan inaad gesho daartaa kuga adag, wax kastoo aad tijaabinaysid ama nolosha waa tijaabo ayaa kuga adag. Taasi iyadana waxay keenaysaa welwelkaasi ama walbahaarkaasi iyo cabsida iyo waxyaalahan emotionskaha ee aadan waxba u qabsan laadahay, adiga iyo caruurnimadaada ayaa kala maqan. Markii aad caruur ahayd ee aada yareed, haddii aadan helin Barbaarin fiican ee qurux badan ee kaaga timaado dadkii kusoo barbaariyey, ama hooyo aaba ha noqdaan ama cid kale ee gacanta kugu haysa ha noqdo, haddii aysan ku siinin kalsooni iyo kalgacal iyo soo korin farxad leh, aysan kuu tababarin inaad noqoto qof ad adag ee nolosha wajaha, ee horumar gaaro, ee naftiisa ka shaqeeyo, ee aan cidna ku tiirsaneen, alaashaan in aan lagu soo tababarin, ay kusoo tababarin, ay ku garab istaagin, ay ku tusin inaad tahay qof wanaagsan, aan lagu tusin jeceyl, aan lagu dhihin waad qurux badan tahay, waad maasha Allah, aan lagu dhiiragelinin yaraantaadii, adiga iyo qofka weyn markaad noqotid waad kala dhumaysaan. Goormay marka bilaabataa in qofka uu kala dhumo? Inta badan waxaa la yidhaahdaa caruurnimada qof ilmaha markuu dhasho ilaa uu 11 sano ka gaaray, caruurnimadaasi uu ku jiro way keentaa inuu qofka kala dhumo. Sidoo kale marka aad ku jirtid teenagerka ama xaalada xilliga marxaladaha isbebedelka ee 12 sano ilaa 19 sano, labadaas marna labadaas inta udhexeysa ayay timaadaa inuu qofka kala dhumo ee uu noqdo qof mar walba cabsi iyo welwel ku nool. Badanaana waxaa keenayo yaraantaadii, traumadii aad qaaday ama kalsoonidii aad weysay iyo jaceylkii iyo abaabintii wanaagsaneed iyo in lagu care garay ama lagu xanaanay haddii aad weysay, ama marka aad soo weynaatay ee xilligii teenagerka aad ku jirto noloshaada ee marxaladaha kala duwan aad soo maraysay, garab iyo support aad weysay, ee cid garab ku siiso, jaceyl kuu muujiso, farxad ku siiso, kula joogto, ku dhiirigelisa aad weysid, inta badan waad kala dhumaysaan. Soco, marka 25 sano la gaaro, wixii 25 sano ka dambeeyo waxaa tahay qof weyn oo adult ah. Markaas ayaad raadinaysaa waxyaabaha kaa maqan, cabsidan waxa keeno, walwalka waxa keeno. Markaas ayaad markaa dib u helaysaa ama aad u raadinaysaa mushkuladahaas. Marka inta badan dadka ma helaan marka ay raadinta bilaabaan, waayo waxaan sababtaan maxay tahay, maxaan wax u qabsan la'ahay, maxaan horumar u gaari lahay, maxaan waxaan bilaabo u dhammeyn lahay, maxaan wax u bilaabi lahay, maxaan u baqaa, maxaan dib isugu dhigaa, maxaa. Markuu qofku weynaado ayuu israadinaa, mana helo cid ku hagto oo tiraahdo: "War adiga iyo yaraantaadii ayaa kala maqane, hoos kasoo bilow oo raadi qofkii yaraa ee adiga ahaa, caqabadihii nolosha yaraantaad lasoo kulantidna iska saar." Badanaa marka waxyaabaha yaraanta aad lasoo kulantay ee traumada ama nolosha adkeed aad waxaa loo yaqaanaa trauma emotion. So trauma emotionkaas yaraantaadii markaad soo weynaad waxay u baahan tahay inaad iska saartid ee aad ka caafimaad qabtid. Haddaba maxaad samaynaysaa waxyaalahaasi ama astaamahaasi aan soo sheegnay haddii aad qabto? La soco qeybta labaad ee cashirkeena, siyaabaha aad uga gudbi kartid iyo waxyaalaha aad ku daaweyn kartid ayaan kugula wadaagi doonaa cashirka labaad.